Nacladii ha ku dhacdo, Ilahay nacladii ha ku dhacdo. Cadaabtana Alla maxaa kaga habaarayaa? Energy iskaga dhamaynaya waa ku jira cadaabta anaa ogey. Kuwii meydkooda halkaa yaaleen cadaabtii Rasuulullahi Maxamed waa ku jira, cidna ha weydiin. Cadaabtii Rasuulullahi Maxamed waa ku jira, cidna ha weydiin.
Waxaan rabaa maanta inaad tafaafulo muuqaalkan aad soo daawateen. Horta ninkan Geesdiir lagu sheego dhowr jeeroo hore ayuu gaf geystay, ummadda Soomaaliyeedna markhaatiyay ka ahayd. Anigu weli kama hadlin. Waxaan is iri war alla goosgoosan ma istaahilo in macnaha waxa uu sheegay in la wadwadoo la qaadqaado oo la baabuuniyo, ma istaahilaan baan is iri. Moor aad la sii qaadqaado oo dadka la tustuso waa dembi baan is iri. Haddana saasay tahay, dee lama daawo karo ninkan burushka xaar kale diintii iyo nabiganagii sala Allahu alay wasalam iyo saa ula dhex maraya, wax la dhowro kara maahan. Waxaan rabaa horta intaanan ka hadlin isaga, dad badanoo waxaa jira qaab qabiilaysan raba inay ku difaacaan oo aan komediyaashooda soo akhriyey dadka ka soo hadlay. War adigu ha ku dambaabin, adigu ha ku dambaabin, adiga yaan dembi kaa soo gaarin. Walaalkaada qaldan ee aad u jeedid inuu qaldan yahay, qaladka laguma garab istaago. Waxaa la yidhaahdaa war meeshaan iyo waddadan aad haysaa waa qalad. Waxaan rabaa marka inaan intaa uga gudbo. Waxaa la ii sheegay ama aan ogahay Kabtan Ayuub markuu rabo inuu wax duubo dhowr dholoo qamriyo isku soo jabiyaa. Ninka hadlaya ee aad dhegaysanaysaan ee idin hor fadhiya caqli iyo miirba uma joogaba, nin jooga maba ahanba, waa nin maqan, nin sarqaansan. Jarmalka hadda aynu joogna halkan, nin sarqaansan ama cabsan iyo adigu haddaad isdishaan wow kaa gar yeelanayaa, sababta waa cabsan yaha lagu leeyahy. Ninka marka aad daawataan Soomaaliyey ee aad leedihiin waa qaldamay, nin fayowba ma ahanba, nin cabsan oo wuxuu ku hadlayo iyo wuxuu sheegayo midna aan aqoon weeye. Ku darso, kabtan ma yaqaano sida wax loo idhidgareeyo. Qofku haddou inta wax duubaya qalalaad galo, gadaal buu u daawadaa marka uu idhidgaraynayo, deetana wuxuu sameeyaa waxa qaladkaahuu sheegay wuu iska baxshaa. Anigu waa inta badan way igu dhacdaa, way markaad hadlaysid hadalkaada isgef buu yeelanayaa. Waxa qaladkaa marka editingkaa lagu dhalaanila bixiyaa, waa la iska tuuraa. Ku darsoo qaabka wax loo editgareeya ma yaqaan. Ninkaasoo u soo socday Daahir Calasow nin la yidhaha meesha fariisiyey, waxaa la tusay backgroundka gadaal u dhigto sida la iskaga wareejiyo keliya, sida loo editgareeya lama barin. Codka ou duubay sow quality u yeesho u qurxoonaada lama barin. Wou soo fariistaa uun marmar asagoo dhuusa ayaa ku jirta. Wallaahi beebad moodan muuqaaladiisa soo dawda, marmar asagoo dhuusaya kasoo fakanaysay ku jirtaa, marmar asagoo tiibsi inuu qaba aad moodo qaa oo halkaa ka qufacaya. Dee waxaas wax bulshada loo soo bandhiga maahan. Dadka ku daawanaya ayaa kugu lalaboonaya. Adeerow, anaa Jarmalka kula joogo, ii imaaw, anaa ku baraya qaabka wax loo editgareeye, anigaa ku fahansiinaye si uu muuqaaladaada quality u yeeshaan. Aniga imaaw dulliyow, intaad diinta caylaheed oo dadka caylaheed ood qalad geysa laheed oo mar walba intaad soo qabtay ama rabtad sheegi laheed, annagaa ku fahansiinayna, noo imaaw. Ayuub ku fogaan maaye, talada aan siinayo waxay tahay: war walaalkeeyow, ummadda Soomaaliyeed waa ku nacday. Waxay kugu nacdana waxaa weeye diintooda ayaad faragashataa mar waliba. War qaabka wax loo editgareeya baro. Markaad aad wax soo duubaysidna inaad cabtid jooji, adigoo normaala oo qof caadiyaa wax soo duub. Halkaa baan uga gudbayaa Kabtan Ayuub. Horta nimankii Al-Shayaadiin ahay waa rafanayaan. Neefka markii la bireeyo wuu raftaa. Xataa waxaa jira qaar, waxaa jira carara oo meelaha ku dhaca, waa rafanayaan, saabay u rafanayaan. Colka waraf ma lagu dayay marayaan. Xitaa waxay marayaan inay sidiis nimankii siyaasiyiinta ahaa ay soo duubaan waraysiyaal. Waxaan ku qoslaan idiin sheegayaa marka ninkan Cali Dheere la yidhaa yo wax u sheegaa horta cidda oo wax u sheegayay tahay, anigu waa yaabee. Cidda oo wax u sheegaa oo waxaas oo u sheegaa u walaalayaalow yay tahay? Soomaali maahan miya? Ma dad waxaa inta dhegaysta Cali Dheere uu sheegayo nacam dhahayaa jira? War dad, war waxaan maxay tahay? Wallaahi waa qoslay. Waxaan ku qoslay keliya ninku sow u hadlay, hadalka uu isku aadiyey. Waxaa la ii sheegay kuwa ridaaho meeshaa joogaa la yiri, ma yiri, ma aqaan wixii waa ilmaamee. Ma waxaas waryo wax u sheegaa horta ninkaanu? Dadka oo waxaa u sheegaya ee dhegaysanaya.
Waa kuwa 10-ka sano, toban iyo dhowrka sano kuwa madaxa ka haysta weeye. Annaga madaxa xorka ka ah maahan, annagu xor baa nahay. Waanu ku qoslaynaa markaynu aragno muuqaalkaasoo kale, waxaan leenahay dulli weeye waxa uu soo duubayeeday, laakiin qaar baa u sabcinaya. Annagu maskaxda xor baan ka nahay, laakiin waxa uu la hadlayo waa kuwa u dhowr iyo toban sano isagoo maskaxda ka gumaysanayey. Waxaan rabaa inaa intaa ku darsado. Horta nimankii xidigoodu waa dhacay, nimankii Al-shayaadiin ahaa xidigoodu danbuu yidhi. Dagaal baa meel kasta looga qaaday. Shalay waad ogeydeen, Doraad iyo shalay iyo tii ka horreyday, saddexdaa beriba masaafar beriba muuqaal idiinma soo duubin. Ciidan xumaa igu dhacday, waa ciidan xumaysnaa. Maantaan awoodo inaan muuqaal idiin soo duubo. Horta nimankii waa jabeen, kabtoodaa cirka u fariintay. Qiyaasta waxaa la wadaa labadan biloodoo soo socota in lagu aruuri doono ninka la yidhaha Jubbooyinka iyo Shabeellooyinka. Haddii ninka la yidhaha reer Koonfur Galbeed iyo ninka la yidhaahdo iska soo riixaan Jubbalandna laga qaban doono labada biloodoo soo socota. Ma dheera. Nimankii dhaqaale la'aan baa ku dhacday, hub la'aan baa ku dhacdo, rasaastii baa ka dhammaatay. Way harjadayaan. Shan wiil bay meel u dirayaan, 10 xabadood bay ka soo ridayaan. Deetana miidiyaha sheegsheegaya, waxaa la leeyahay meel heblaaye Al-Shabaab iyo waxaa ku dagaalamay maamul hebel. Wada waa shan wiil bay dirayaan. Macnaha siyaasadtii ugu dambaysay adeegsanayaan. Dagaal caadiya maahan. Iyaguna waxay rabaan in la dhaha nimanku awood ay weli leeyihiin. Hiiraan bay maanta ka dagaalameen, Galmudug bay maanta ka dagaalameen, Mudug bay ka dagaalameen, Galgaduud bay ka dagaalameen, ninka la yidhahdo Shabeellooyinkay ka dagaalameen. Dadku waxay isleeyihiin nimanku tiro badana iyagu, laakiin waa been, waa siyaasadoodii weeye. Bac kasii ma maqli jirtay xilligii ay jireen nimankii Itoobiyaanka ahaa, shan wiil baa ama laba wiil baa xabada ku ridi jirtay, asaa la dhihi jiray xala meesha Al-Shabaab iyo Etoobiyaana ku dagaalamay. Ku fogaa maaye, nimankii xidigoodaa dhacay, waa u dhammaatay. Wax badan bay dhagaha naga xanuujiyeene, xidigoodaa dhacay. Adinkuna ducada ku soo kaba Ilaahay inuu garabkooda ka baxo. Waxaan rabaa inaan intaas ku darsado Xasan Sheekh Maxamuud iyo Qoorqoor oo dagaalkii ugu dambeeyey ka dhex dhacay. Ummaddu ma wada oga, waa la isdagaalayaa. Nawood markii Muqdisho la joogay, maamul goboleedyadii dowladda federaalka ku shirayeen, dagaal baa labada nin soo kala dhex maray, waa soo kala caroodeen. Halka qodoba lagu kala carooday ee la iskugu dhacay ayaan idiin sheegayaa. Xasan baan anu gardarrada saaraya, Xasan Sheekh Maxamuud ayaan gardarrada saarayaa. Waxaa la iskula dhacay, Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu doonayaa dagaalka Galmudug ay qaadayso dowladda federaalka inay qaaddo, iyadoo amarka bixiso oy tidhaahdo meeshaa hala gala. Marka la yidhaahdo dowladda federaalka adiga amarkeeda in maamulka Galmudug ku dagaalamo, Qoorqoorna waa diidadee. Dee Ilaahay baa nale, maxaa Qoorqoor ka soo uray? War ninkaan maxaa loo daba socdaa? Qofku hadduu dulmaya garab baa la siiyaa. War dadka reer Galmudugow, madaxweynihiinna marka la canjarafaynayo ee lagu dheganya tarfaha waa in adinku u helisaan. Doqomaatiin, wallaahi bilaahi talaa doqomaatiin. War maamulada kala fiiri, miyaan ka liidanaa annagu? Maamul waliba iskiisa u dagaalamayaa, maxaa uu isleeyayaa kontaroolaya? Maxay tahay aniga iga amar qaado? Meeshaad gelaysid aniga ii soo sheeg, haddaad dagaal qaadaysid aniga ii soo sheeg. Qoorqoor waa diidadee, laakiin waxaan ogahay Qoorqoor dad ma haysto. Qoorqoor dad ma haysto. Dadka Qoorqoor madaxweynaha u yahay maba rabaanba dowladnimo. Anugu horey baan kugu sheegay, war ninkaasu inuusan wax qabanayn waa ognahay, laakiin maanta waa madaxweynihii maamulka Galmudug waaye, amarkiisu waa inuu shaqeeyo. Haddaad liidid ninka adiga madaxweynaha ku ah, labada lugood haddaad ku dhegtid, haddaad adigu liidid awooddiisa, doqonoo dhan baa soo haweysanaysa. Hadda madaxweynihii dowladda federaalka ay maraysaa, laakiin doqon walibaa soo haweysanaysa. Adigu marka doqonta ha u jebin madaxweynahaada. Middaas anigu ka kaba yaraan reer Galmudug baanahay. Anigu dowladda federaalka ee Xasan Sheekh Maxamuud Gurguurta kuma taageersana arrinkaas. Maamul waliba dagaalka uu qaadayo ha la hubeeyo, ha u madax bannaanaado. Maamulaad ka hadlaysaa, qabiil baad maalgelinaysaa, hub siinaysaa maamulaad, haddana waxaad leedahay anaa ku kontaroolaya. Ninkaa wax kale laga uri maayo, nabad iyo nolol baa laga urursanayaa. War ninkaasa la garab istaago. Reer Galmudug baa la hadlayaa, waa madaxweynihiinnii. Inaad cadowga u jebisaan oo doqonta u luga qabataan Anigu markaasaa leeyahay, hadda Xasan Sheekh Maxamuud keliya ka hadli maa, cid waliba ayaa ninka la yidhi adiga kugu soo gambanaysa. Maandhaydow haystaa, wakhtigou leeyahay, wakhtigiisa ha dhammaysto si sharafa, adigoo taageeraya ha dhammaysto. Haddaad macaaradaydidna macaaradnimo sharaf leh ha noqoto, iyo noqon macaaradnimo doqonnimoah oo liidnimoah oo war dad kalaana daawanaya, Soomaali kalaa nagu xiran, Soomaali kalaa wax nala leh, ayagaa noo jeeda meesha aan u soconno. Dad lagu isku dheggan, ayagu waxba isku ogolayn, isdiidan baynu nahay. Annagu aan is ogolaanno horta marka hore. Xasan Sheekh Maxamuud hadda waxaa saluugsan waxyaalaha uu samaynayo ra'iisul wasaarihiisa. Wou yaaban yahay ra'iisul wasaarihiisu, wuxuu taagan yahay ninkaasoo wax ku wadaa. Wallaahi inaanan been idiin sheegayne inaan Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra'iisul wasaarahaanu aysan sanad iyo bar isla joogeen. Hadalkaa meel ku qorta, sababtoo ah ra'iisul wasaaraha Xasan Sheekh Maxamuud waxba uma hambayn. Waxaa shaqada waa la kala leeyahay, ninka shaqadiisa qofka waa in loo daayaa. Waryaa, cimilada adduunka ayuu ka qayb galaya Xasan Sheekh Maxamuud, maxaa ka gala? Waa madaxweyne, soo wasiir male, maa isagu ka qayb galo? Maa gabar weeyaan male, maa wasiiraddu ka qayb gasho? Cimilada adduunka marka uu ka qayb galayo, asagoo madaxweynaha Masar uga qayb galayo, maxaa ka galay? Wasiirkan maxaa loo magacaabay? Wasiirkan soo looma magacaabin shaqada noocaasa. Wasiirka tamarta iyo hawada oo Soomaaliya ayaa waxaa ku shuqul leh, ila cimilada adduunku waa tamarta imaan hoos imaanaysaa, in madaxweyne dhan diyaarad u raaco, gabadhiina ay raacdo. Iyadii way raacda haddayaa, asagiina asagaa baxay, iyaduna way raacday. Iyadaa shaqada iskale dee. Billahi calaykum, waddanku dagaaluu ku jiraa. Waxaa la rabay inaad diyaarad inta qaadatid goobaha dagaalku ka dhacay, intaad xaniya iska raadisa aad tagtid Buulo Barde iyo ninka la yidhaha meelaha aad soo tagtid, dadka dhiirigelisid. Laakiin madaxweyne ka qaybgelaya tamarta hawada ee diyaaradda inuu raaco adduunka ugu jecel, ee ninkii le ra'iisul wasaaraha shaqadii ku haysta, ee ra'iisul wasaare waaweeye wasiiradii ku haysta, war wax kasta isku ahow, wax kasta isku ahow, saa wax ku wadid waa qalad. Dowladdan hadda jirtaahu waagii horena saasay ahayd. Waxaanan hubaa maantay oo aan ku dhaara karaa inaan Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra'iisul wasaaraha nasaynayn. Wax kasta asagaa isku ah. Shimbira ahaada haddii la yidhi anaa haatina uu leeyahy. Raxaas maxay tahay? Ninkan horta ma dictator baa asagu? Dadku dictator ku sheegi jiray. War Xasanow, saa wax ku wadi waa qalad. Ninkan ra'iisul wasaaraha waa wadani, wallaahi bilaahi tallaahi waa kaa wadanisan yahay, wow kaa aragti dheer yahay, waa kaa Soomaali jecel yahay. Anugu asagan taageeraa dowladdan Xasan Sheekh Maxamuud. Waa horaan macaaradi lahay, ra'iisul wasaarahaasan ku taageeraa, sababtoo ah waa nin hadalkiisu ku deeqayo, waa nin wadaniyadnimadu ka muuqato marka la fiiriyo. Bacaac tamarta hawada ka qaybgala madaxweyne weeye. Markuu meeshii shirka ka socdo tegey, waxaa dadka qaar dheheen wasiirka tamarta ee Soomaaliya soo dhowaaw. Asaa qaar waxay dheheen ruux waa madaxweynihii, wasiir ma ahan. Qosol bay la dhaceen. Carabtii baa yaaban, waxay taagan yihiin ninkan maxaa asaga ma wasiir mala miya? Asuu leeyahay heblaayoy kaale kaale, waa kan wasiiradayda, macnaha tamartii hawada, maxaa adiga meesha ku geeyey? Halka qodob ee dowladdii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ay samaynaysa waxay ahayd qof walba shaqadiisuu qabsanayey, wasiirku shaqadiisuu qabsanayey, ra'iisul wasaaruhu shaqadiisuu qabsanayey. Adeer, laisku habsaami maa. Meeshan dastuur baa yaalla, adigu waxbaad xaq u leedahay inaad qabatid, wasiirku xaq ba u leeyahay. War adigu wixii oo dhan inaad qabatid, maxaa qoorta kuu geliyey? Dhib jeclidaa, adigu dhib jeclidaa. Ugu dambayntii, qodob dardaaran aan ayaa halkan uga jeedinayaa dadka reer Galmudug. Madaxweynihiinna Qoorqoor hadduu xun yahay iyo hadduu san yahay, waa maanta waa madaxweynihiinnii. Cadowga ha u jabinina, ha u jabinina dadka doonaya inay jilaafeeyaan. Waan ogahay Qoorqoor waa nin fadhiida, wax ma qabto, waxqabadkiisu waa liitaa. Haddana saasay tahay, waa madaxweynahanagii. Inaan bahdilno looma baahna. In waxaa la rabaa madaxiisaan kor u qaadno. In waxaa la rabaa Soomaalida kale ayna fiirsanaysaa aysan noo arkin dad ayagu wax isku diidan. Sanad iyo wax lamid aha u harsan, ha iska dhammaysto, sidiisaasa ku dhammaysto. Ka damboo noo imaan doono kolow meel fiicanna geeyaa. Laakiin Xasan Sheekh Maxamuud maantay inuu yidhaahdo Qoorqoor dagaalka Al-Shabaab lagu qaadayo aniga ayaa maamulaya, Halka jamhado kale iyagu ay gobollada kale iska maamulayaan oo xabadda ridayaan, isagu inuu nala yidhaahda annagaa isku keennay, sababtoo ah dad annaga ah, dad reer Galmuduga. Annaga markaan leeyahay waa annaga reer Galmuduga, anu reer Galmudug ana, dad annaga naga midoo reer Galmudug ayaa madaxweynaha saa usoo shitaaraya oo cadowa oo najaasa oo anigu ogahay. War madaxweynaha ha laga leexdo, war ninkaa ha la daayo, war hadduu wax qabto iyo hadduusan wax qabanba ha la daayo. Annagu inta ku kacno, iskanaga inta ku kacno, daynu doonayno Qoorqoor inaan isdhaafinno, annagu intaan is abaabullo aan ridno oo mooshinka keenno. Laakiin qofaa reer Galmudug weyne ka koreeya oo madaxweynaha naga cidiyaysanaya inaan daawanaa waa docofnimo, waana doqonnimo. Reer Galmudugna waxaa laguma aqoon jirin. Waar madaxweynihiina dadka ha u jabinina. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Dardaarankan reer Galmudug iga gaarsii. Muuqaalkan maanta sheer buu mudan yahay. Dadka reer Galmudug iga gaarsii, ninkaa alla daayo. Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Soomaali weyn ha noolaato.